Farxad weyn bay noo tahay, waana nicmo weyn oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu mustawahan oo kale soo gaadhno oo tartanka sidan oo kale aynu isugu nimaadno. Ilaahaasaa mahad inooga maatay inagu leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo aqbalo. Dhalinyarta soo qabanqaabisay ee barnaamijkaa keentay ee hirgelisay ee siday noo sheegeen iyadoon cidi garab joogin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala u dhaqaaqay, Ilaahay u fududeeyena, Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilahay inuu darajo siiyo subxaanahu wa tacaala, darajo adduunye mid aakhiraba Allaha siiyo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inay hore u socdaan oo barnaamijkan iyo barnaamijyo ka waaweyn ba ay noo qabtaan. Shay lagu mashquulo oo laisu kaashado oo kitaabka Ilaahay ka weyni ma jiro. Dalkanna haddii sidaas aynu ku wadno, wax xaqiiqo ah inaynu gaadhayno sidaa Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay inuu kor u qaado oo qoomkii Ilaahay kor ugu qaadiyey Qur-aanka Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Xifdigii Qur-aanka Ilahay waa inoo fudeydiyey, laakiin weli waxay naga maqan 1000-kaa qof ee maanta halkaasi ku soo bandhigay fahamka Qur-aanka ay fahamsan yihiin wuu yar yahay. Way xafidsan yihiin, laakiin fahamka ay fahamsan yihiin baa aada u yar. Waxaana keenaya luqaddii Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey oo aanan luqaddii ay u dhasheen aan ahayn. Waxaan soo jeedin lahaa in dadaalka lagu daro in koorsooyin deg dega oo luqada Carabiga ah intaas xufaadda iyo inta la midka algaar loogu furo oo furo loo siiyo kitaabka Ilaahay inay xaraf kasta iyo jumlad kastoo ka mida macnaheeda bartaan. Haddaynu isku darsanno xifdigii Qur-aanka iyo fahamka xikmadda ku jirta, xaqiiq waxaa ummaddaas in isbeddelayso. Marka waxaan kusoo kordhin lahaa hadalkayga intii hore la yidhi waan ku raacsanahay, waanan ugu ducaynaya intii soo jeedisay, baaraka Allah fiihim. Inaynu barnaamijyada dambe la qaban doono waxaan soo jeedin lahaa inaynu ku darno iyo tartanada faraha badan ee Ramadaanta iyo maaragtay la qabto, in arday kasta oo Qur-aanka xafida loo sameeyo dowraad khaas ah oo luqadda Carabiga sarfigeeda iyo naxwaheeda iyo balaaqadeedaba runtii maaragtay ay leedahay. Inaan hawshaasi gallo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo runtii aan ku soo khatimayaa barnaamijkan bulshadu ay bilowday, xilka ka saaran maamulka dowladda, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, waxa weeye waa mas-uuliyadda koowaad ee qofka mas-uulka ah laga doonayo. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun walilahi caaqibatu lumuur. Waxaa Ilaahay sheegay subxana wa tacaala mu'miniintu inay yihiin kuwa marka Ilaahay gacanta u geliya maamulka, ugu horrayn waajibkooda kuwaad uu yahay iqaamatu salaad, inay salaada oogaan oo salaada amraan oogisteeda, sakada bixiyaan, wanaagga faraan, xumaanta reebaan. Marka brogaraamka ama barnaamijka koowaad ee dowladda u yaalla, mid dhexe iyo mid hooseba, waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo culuumtiisa iyo barashadiisa inay kor u qaadaan. Ma aha xagga dambe, maaha, waa ta koowaad ee lagu leeyahay wey. Cibaadada Ilaahay inay xoojiyaan baa kow ka ah waajibaadkooda. Marka arrintaasi inay tunka u ritaan ayaynu insha Allahu waxaan ugu baaqaynaa waana u rajaynaynaa. Waxaa inala fadhiya maayarkii, khayr Allaha siiyo, oo runtii waxqabad badan inoo muujiyey. Waxaan leeyahay ku darso oo kow ka dhig Qur-aanka Kariimka ah iyo shaqadiisa, xifdigiisa, barashadiisa iyo horaqaadkiisa. Intaasaan kusoo gaabinaya waqtigaa gaaban.
Xaflad laga soo qayb galana waa ta ugu wanaagsan, xafladda kitaabka Ilaahay lagu kor yeelaya subxaanahu wa tacaala. Hablaha iyo inamada xufaadda ah ee macallimiin iyo ardayba isugu jira, talo quran siinaya anigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin sharfay, waanu idin sarraysiiyey, kitaabkii Ilaahayna wuu idin xifdisiiyey. Waxaad ku dartaan time management, wakhtigiinna inaad ka faa'iidaysataan, siduu Ilaahayba u yidhi subxana wa tacaala nebigiisa: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila Nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Waa time management, inaad wakhtiga aada cibaadaysanayso aad sidaa u kala qaybiso. Ilahay subxana wa taala nabigiisa ugu qaybiyey subxaanahu wa tacaala, oo aad ku cibaadaysato kitaabka Ilaahay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxaa laga wariyey inuu yidhi: dadka waxa ugu liita qolyaha Qur-aanka barkada, oo kuwaasi waa kuwee? Waa xufaadda habeenkii aan ku tukanin qiyaamo leylka. Marka iska ilaaliya, yaa xamalata kitaab illaah, inaydaan kitaabka Ilaahay aydaan kicin habeenkii oo aydaan qayb ka mida habeenkii aydaan siinin kitaabka Ilaahay. Wajazaakum Allahu khayra.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.